Ka saar habraha kale igu dacee.
Qabiilada Soomaalida nimankooda dhan maniisha sheega, ani waa wada bartee. Yani meesha ku fiican yihiin, meesha ku xun yihiin, Hawiyaha iyo Daaroodka, Isaaqa kuti ma sheegaa?
Haa.
Okay, dhegeysta maanta haddaa waxa aa sax aa sheego waa saxanta idhahaya. Just kaftan waaye.
Nimankooda wax ka sheeg shaqbaaye. Qaybta fuluuska kaa garaacay fuluus.
Dhegeysta.
Gabadhan xashka joogta.
Dhegeysta, shaashada noo gargaraaca.
Waxaad igu soo ducaysaa.
Noo farta liisoo qoqoroya. No, this is not
Farta.
Iga gado, ma gadi lahayd ninkaaga?
Ma nin markuu dukaanka tagay sii dhunkadaan heli karaa? Ma jirto.
Lacag hadaa wadato waa hele, waa hele.
No, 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 1 million muxuu yahay, saaxiib? Haddii la yidhaahdo 10 milyan baanu ku siinaynaa ee Cabdiqani naga iibi, wallaahi inaan duul dhigi karin. Waa ninka qoorta saa u taagan.
Ani 100,000 aan ku iibsan lahaa nin, 100,000, wallaahi bilaahi.
Wallaahi inaanan 100,000 iska dhaafe. Haddii la yidhaahdo adduunka nolosha inta ka dhiman waxaad ku noolaataan ku siinayaaye, Cabdiqani nafsi inaanan siinin. Anadii habi buu ayaan u dhalay.
Maasha Allah, hay hay.
Been maxaa naftooda u sheegtay?
Adduunku u dhammaadaa, laakiin qofkan bini'aadanka ah weji baad hadhow ka yeelan kartaa, waxba iska danaa kaaga xidhmi kara. Ilaahay baa Laga yaabo
Shaashada gargara. Naaheedha fiiri, irsaaqada Ilaahay ma xirin. Dhegayso, ummadana waa badan yihiin, maalin walba kula dhalatee. War adag 100,000 aa sheegaysa, amish 50,000 oo isku dhegan haddii caawa sas liisoo saaro anoo lay qabaa ku dheh. Xaaji faataxaa leeyahay nuu kala orod 50,000 bes.
Ma jirto. Ani haddaba ninkayga inaanan iibinayn baan ku dhaartay, wallahi inaanan iibini karayn.
Maskiinate.
Saaqa ku siin mayna haddaad iibinaysaa.
Laakiin ninka maayada la dilaya waa la dilaya laguma dhihin, naagun baa ka iibinaysaa, caadi waa laguu qaato, aduna lacagta qaadade.
Ma iibinaya baayo. Ninkayga haddaan maanta lacag siisto, berrina maxaan samayn karaa? Maxaa ka iyaalaya? Teeda kale waa ka hadhow guursanaya, hadhowna isagana lacag kalaan siisane oo iga
Midaan kula 5,000 aan ku gadan lahaa.
Saasna kuwaad ayaga sii iibso, barabala maa jiro.
Ma jirto. Oo aniga adduunka maxaa ii soo hadhaya hadhow markaan duqoobo? Mid jacaylka ila wadaaga oo markaan kufo i kiciya halkaan ka helay?
Waa hele, walaa way buuxaan.
Ma jirto qaal, anuu Cabdiqani iskama iibinaya, wax kale waan iibin karaa, laakiin odagayga
Asaga inaan weydiiyo waa su-aashaas oo dhaho naag islaantaada ma gadan lahayd? Wallaahi 100,000.
Hadduu hee idhaahdo, Ilaahayba iga sarreeye. Hadda soo halkaa ma joogo. Hadduu idhaahdo nasteexa baan lacag ku iisbanayaa oon lacag ka dooranaya, halkaa uu joogo warqadda igu sii.
Asaga soo fadhiisi.
Anu kuma lihi calashaan Cabdiqani. Anigu waxaan 100% aan naftayda ku kalsoonahay inuu maya odhanayo. Waataan Ilaahay cadaabayo halkaan xanuun aan qaadaa inuu maya odhanayaan ogahay, waayo waxaan ogahay kun iniga idinka horreeyey lacag kaash dad
Kalsoonida oo lagu leeyahay Faarax.
Kaash, kaash.
Yes, Allahumma baarak.
Cabdiqani, inamari, inamari.
Hay, Kilidaada ma u bixin lahayd?
Kusoo qoray. Ma odagayga?
Haa.
Xillidayda iska dhaafay, beerkaa aan ku noolahay haddii la yidhahdo nasteexay Cabdiqani baa usan karaadaya si ciyaalkayga inuu iisii haynay anigoo waan u saari.
Maasha Allah, abaa jecel abaa Isaaq Habar Yoonis miyaa ninkaaga?
Waa Habar Yoonis, welibana G36 waxaan kuri BDP.
Horta maasha Allah dheh, maasha Allah, maasha Allah, ku socda.
Maxay akhrisa BD maxay ahayd?
BDP du waa ta lagu ammaano ammaantooda koobaad.
Maxaa BD?
Waa raab garaysa cunugta yareed.
Waa G36, mataqaani miya? Nimanka Isaaqa ugu landheereysanaa waxaan ku yidhi Garxajis weeyaan de.
Alla BDP, maasha Allah, meel iigu qor.
Annaga farta waaweynka wax ku fahnaa. Waxaa noo dhahdaa Garxajis, Habar Awal, Habar Jecel, saasna dhe waa fahmayna, laakiin G G G iyo BD BD ma fahmooya intaas.
Maya, nin kasta qabiil kasta ammaan buu leeyahay. Aniga ninkayga ammaantoodu waxay tahay nin Habar Yoonisa oo badhu baantaa oo G36 oo waxaan ku idhi sanka saa uga hadla weeyaan oo raaca raala inaa hooyadaydii ah.
Alla Ramina in the building. Calaykum salaam.
Wacalaykum assalaam.
Assalamu alaikum. Maxaa are you guys bashaling? Are you guys chatting?
We just baashaalin, yes. Ramina, soo dhawow.
Oh, okay. I just was dadkas hi let's go so I'm just saying hi to everybody at this point.
Ramina, wallahi waa dhal rabtaa. You look beautiful, wallahi, you glowing, masha Allah.
Inshallah, wallahi hal bila iso hirtiba. Inshallah. Thank you though.
Oh my God.
Almost time.
I can't wait. I can't wait to see, wallahi, baby gaaga.
Thank you.
You're gonna have a beautiful baby.
Thank you. You know, I was gonna tell you, I miss you. You know about gold, right?
Ah.
Okay, so I was gonna show you. Waxaa ku tusanaya Suki sheek yeah.
Hi.
Quick question. You guys, give me one sec. I'm gonna ask Amish. Suki. Amish, Kan rumiya maskol burkati waa Suki ya.
It's okay.
Kan rumiya Suki kan hortiis fiiri and then kan galaashiis fiiri Suki ya. Kan galaashiis fiiri.
No, it don't look real.
What do you
I don't know.
Looks like burkati, right?
Yeah.
Okay. I just wanted to show you. Okay, you guys, I just had to show them real quick. Okay, anyone to get the
Maxaa dahab waay maa lagu dheh?
Ha gabar oo, I mean, wiil oo Soomaaliya, gabar oo Nigerian khayaami. Waxaas dhahay 2 weeks isku barteen, then waxaas dhahay oo waa korosa jecel isku dhisi, and then dahabkan siino.
This look is fake.
Why do you Okay, thank you for telling me. Hey,
Hi, Ramina.
Hey.
Bye.
Bye.
Oh my God.
Inna
Haye, naawad. Naawad, maxaa tiri marka? Ah, hadda Cabdiqani bal asna inuu kilida kuu saarayo waa inaan weydiinaa.
Like dahab waxaa jira number lahayn.
Cabdiqani Cabdiqani dukaanku alaaba iga doonay, sharaab yar baan rabaa, wadnaha xanuunayo.
Baby kale maa soo socdo?
Maayma, aniga waxaa ma jirta saaxiib, labaan ku ekaanaya, waa inaan shaqaystaan meel iska soo saaraayo naag waxaan ku Waa inaan noqdaa mawaalaa mid kale imika dhalma digaagad baan ahay.
Thank you, so funny. Abaa, meeqa sana isku guursateen? Meeqa sana jir?
Abaayo, waan ka dhacaa, laakiin dhib malan kuu sheegaya.
Haye.
Asaguna wuxuu jiray, laakiin ma iga daysa qaalo wallaahi.
Haye, bes.
Ka soco, ka soco, su'aalaa ku weydiinaa.
Maya, haddaa comfortable ka ahayn, ka soco.
Maya, hadhow bay dhibaata iga imanaysaa, hadhow bay dhibaata iga imanaysaa.
Hay, ka soco, ka soco, dhib male.
Ilaahay barakeeyo, isha dadka ma fiicna.
Su'aal kale ku weydiinaa laakiin.
Hee.
Maadaama may afaarahaas isha iyo da'da iyo waxyaabahaas ka dhaceen, adig dhinaca jaceylka ku ekaanayna. Fiiri, maadaama aa Cabdiqani ninkaaga asaasa u jeceshahay, maantay hadday imaato lacag xaalad yacni aa kala dooranaysid ninkaaga iyo ilmahaaga, yaa dooran lahayd?
Ay, xanuun waa taas. Ninka, of course the kids come first.
Ninkaaga iyo ilmahaaga yaa doorane? Haa.
Ilmahayga iyo odagayga.
Haa. Waa hadda xaalad midka dooratida u go'aysaa, kan kaletana noloshaaba la dhaafsiinayaaba.
Wallahi horta Wallaahi horta qaali, su-aashaasi waxay u baahan tahay cilmi weyn, ma garanaysaa?
Cilmi mubaara, ilmahaaga dooro.
Laakiin idhagayso.
Cilmi uma baahna. Sidaa hadda beerka u saari karaa, kelida u saari karaa.
Idhagayso. Idhagayso.
Teeda kaleeto waxaa xasuusataa ninkii kaa dhalay weli waa haysataa, yaa xasuusa, ninkii waa joogaa dalaca la reebay.
Idhagayso qaali. Horta Eeg, maadaa iga jawaabay mise aniga? Aniga kala ahaantayda, ani odagayga Cabdiqani 4 sano hadda isqabnaa, maasha Allah, Ilaahay ha ii daayo.
Okay, haye, ku soco.
Hanad iyo Habi haddaan isaga isguursan lahayn dee maan dhalayn oon keliga yahay, ma garanaysaa? Maanta odagaygana wax iiga qiimo badan adduunka korkiisa ma saarno dee aan waalidkayga ka ahayn, ma garanaysaa? Iyo ilmahayga.
Iyo Ilmahaaga.
Aniga just now, micnaha ilmahayga iyo odagayga haddii la yidhaahdo, odagaygaan dooranayo, waayo ilmahayga waan dhali karaa, adduunkuna waa ballaaran yahay.
No, nin waa la helaa, ilmo lama helaayo.
Waan dhali karaa. No, nin lama heli karo saaxiib, nimankuna way kala yihiine. Ani odagayga nin lamid inu adduunka ku nooleeya maba u maleeyaba, sababtoo ani odagayga xaalad aan weligay soo marin buu ila soo maray, ma garatay? Nin raga maanta nin halkaa ku jiro oo xaaladda iigu dulqaadan lahaa, wallahi inuusan ku jirin, uu igaga carari lahaa xaaladan ku jira. Anigu saaxiib, aniga jirku ii meedhi jiray, intuu suuliga ila galo saa ii xambaaro, jirka ii soo meedhi jiray, sidii beebiga baa caana cuntada afka laygu siisiin jiray anoo sariirta jiifo, uu dharka iga bedeli jiray. Inankayga yaree Hanad oo 3 bilood jira buu dhinac ka hayay, dhinac adeegu guriga uga dooni jiray, dhinac gurigu ka hagaajin jiray, dhinac dowladdu iska ilaalin jiray, dhinac inantayda yaree dhiqilkaa hal sano jirtay buu ka hayay. Ma qofkaasaan markaa anigu aan nolol ku dayacaa? Ma waalanahay?
Ilmo lama helo, nin waa la helaa.
Okay, maya, maya, Amish, Amish, ma degdegayno. Amish, ma degdegayno. Wanaagiisa dhan inooga sheekeynaysaa, ma ogtahay? Waa isbarbar dhigaynaa. Marka fiiri, waxba ma judge garaynayno. Inay runta tahan waa oo yacni ay sax ay tahan waa laga yaabaa, ma fahamti?
Aniga aagi dhegayso.
Never.
Ani waxaan ogahay maanta xataa ilaah oo kaa magan haddaan ilmo waayo oo de maanta ilaah oo kaa magane dee ay qadar Rabbi igu timaado, odagayga inuu iigu samrayo, ma garanaysaa? Aniguna aan isaga ugu samrayo, ma garatay? Awlaadana Ilaahay baa bixiya. Qof bilaadan oo awlaadda isagoo iska keensadaa ma jirto, ma garatay? Laakiin qofkani calaf waanu dudumin karaa. Waxaan dee aan ehelkayga aan ka hayndey iyo ilmahayga, hadday xaaladu timaado ilmahayga de ehelkayga waxaa markii laga yimaada dee ilmahayga timaado, dee ani maanta Cabdiqani maan dhasheen ilmahayga hadduu ila joogi lahaa, hadduu ila joogi lahayn, ma garatay? Aniga isagii anigoo isku tagnay bay awlaadeedu dhexdeeda ka abuurmeen, ma garatay? Inta Ilaahay ka sokayso. Marka waxaan dhihi karaa anaa odagayga wax adduunka iila dhigmaa inaysan jirin, waana qof geesiya intaa uu leceg yahay iyo caqligiisa isku mid maaha.
Kuwaas kuwa inta waxay igu soo qoraya free.
Okay, waxbaa kuu sheegayaa, i dhegeyso. Waxaa tiri, waxaa ka dhawaajisay sii aamus Amiishay, waxaa ka dhawaajisay haddaan xataa waxaa tiri aan ilmo haddaanan dhali, haddaan dhali waayo xataa Cabdiqani wuu igu sabraya haa tiri.
Sorry, never.
Inta Ilaahay ka sokayso, Ilaahu kaa magan.
Soo maaha.
Alxamdulilah, Ilaahay intaan aysan awlaada ha siiye.
Haa, maya, Cabdiqani waa iigu sabraya haa tiri, soo maaha?
Ah, wallahi billahi.
Haa, saasaa aaminsanahaa tiri. Haddaba waxaad ilowdo kaa lunsan Cabdiqani inuu family leeyahay oo haddana ay faamilka Soomaali yihiin oo lasoo bushgaraynayo, haddii naag kale loo guuriyo ka waran?
Farta gabadha yarta dhiiqaha gelinin Had waxaa way duubeen.
Ii sheeg, maxaa tiri?
Ha ii aamusay. Hadde waxaa tiri, waxaa hubaaha tiri ninkayga inuu iigu samrayo haddaan ilmo la-aan xataa haddaan ahaado inuu iigu samrayaa hubaaha tiri, ma fahamte? Laakiinna waxaa ilowsan tahay in aad Soomaali tihiinoo waxaa ku yidhi qaraabadii faamilka laga joogi karinoo Cabdiqani naa kalaa loo guurinaya. Maxaa samaynaya markaa?
Ani hortay dhegeyso, aniga Cabdiqani maalinkaan isguursanaynay hooyadayna way diiday, hooyadiina way diiday, ma garanaysaa inaan isguursano?
Walaa waa qaysi leyla caadi.
Ehelka iyaga qof aan naga soo horjeesan waa qof aan jirin, ma garatay? Xaafadooda ugu dhowdhooyo dururudhuq baa laga sii layidhi, waryaa maadoo inta lacag baad guursanaysaa, war maad waalatay. Anigu haddaan idin leeyahay, maalinkan aniga Cabdiqani isguursanaynay anna 13 baan jira, isna 14 buu jira, ma garatay?
Oh my God.
Maalinkaan isguursanaynay ma garatay?
Maasha Allah, maasha
Wallaahi inaan been kuu sheegayne, hooyaday aniga maryahay dhigan gaadhay, way waalan gaadhay markii
Ana alaaba alaabay ciyaari jiray 13 sano, alaaba alaabay, nin xataa ma aqaanin.
Iga aamus adiga, balaayo cagaha waaweyn.
Idhagayso.
Iga aamus.
Yaraanta jacaylka ku bilowda, annagu rafaad baa iskugu soo dulqaadanay, ma garatay? Xaalad kastaa isla soo marnay, ehelkiioo na diiday iyo qaraabadiioo na diiday baan saa ku ogolaysiinay oon ku nidhi annaga israban, annagaa isjecel, wax kastoo dhexdeeda ka yimaadana annagaa dusha saaranayna. Weligeen intaas isla nool lehee labadeeda xaafado intay nala soo hadleen isbay odhan nasteexa isku laabshana. Dhib kastoo yimaado waxaan ku dhahay, Cabdiqani walaala, maxaa ku haysta? Dhibaatadee dareemaysaa? Anigana wuxuu igu dhahdaa, nasteexay, maanta maxaa jira? Maxaad la xanaaqsan tahay? Maxaa ku helay? Xaaladdaa dareemaysa aniga ii sheeg, anaa xalinaye, ma garatay? Marka adduunka qof sidaasa lagamaba helayaba sanadkan weliba lana joogo, ma garatay? Nin waxaad arkaysaa kule danbay isku keentay, dantii hadday dhammaato waan kala tagaynaa, ma garatay? Ma jirto.
Ilaahay isu kii barakeeye wallahi, maasha Allah.
Waxaan dhihi karaa odagayga.
Horta Wallaahi haddii xaqiiqada laga hadlo, waxaa haysata
Maasha Allah, Ilaahay kuu daa, wallahi Ilaahay kuu daa, family qurux badanaa tihiin. Ana horta waan ni wataa, ma garat? Isha Dadkana Ilaahay naga qabto isha.
Aamiin.
Horta social media dad xunxun, dad isjeclaayaa la kala gooyay, laakiin iniga Ilaahay unbaa, maxaa la dhahaa, hadii ti qofka lama, you never know, wax walbaa dhici kara, laakiin mar walba quraa akhrista, wallah, duceysta, iska ilaaliya dadka isha way xuntaa wallah.
Hadda waa u duceynayaa, fiiri sug ya authentic na iga daama kare, fiiri. Ha, waa inii duceynayaa, dhegeysta. Horta wallaahi nasteexasay ka dhawaajisa, waxay tiri yacni ragga hadda jira waxay ku leeyihiin danba isku kaaya keentay, laakiinse waa lama helaan qof mataqaanaaye saana isku tihiin. Ilaahayna anaga hadda kaftana su-aasha kuu weydiinaya, Ilaahay ma keeno xaalad ilmahaagii ninkaa kala dooro lagu dhahayo.
Aamiin.
Ma fahamte?
Ilaahu kaa mudan.
I don't have change. I'm so sorry. Naa igana xisa balaayada tuugsanaysa. I'm so sorry. I spent all my change.
Oo Americana ma lagu tuugsadaa?
Maasay iiga nixisay wadnaha.
America joogtaa miya? Waa way tuugsanaysaa. Reer Afrikaana ni hadlooy maanta. America may ku tuugsanaysaa iyadoo joogto?
Haa wallaahi. Hello?
Amishi, soo degdeg kaale. Let's go.
Hay waa ku imaana, hay waa ku imaana hay.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Waxaan sawir lama gelayne.
Astaghfirullah, maxaa qaldan?
Maba ku rabnaa ku dhe. Maba ku
Maxaa dhacay? What happened? Maxaa dhacay?
Ayo.
Miss farta asagii farta xaaje sagaalsan maya, asagii farta xaaje sagaalsan. Sug, fartaa soo qabanaya.
Waryaaheen. Wada ninkan waaba nin ibdhiso waba.
Maxaa u carartay farta?
Abaay, ha igu soo qabanin noocay ma kara. Aniga waa isdagaalsanahay ninkaasi.
I'm so sorry. Wallahi bilaa Talahi ma ogeen. Wallahi ma ogeen.
He is so disrespect waay ninka, ha igu soo qabanin.
Laftarkeegu waan isdagaalsanahay.
Maya, aniga kama helo dee abaayo. Ma ha igu soo qabanin. Anoo saa raadinaya meeshii laga baxayo, waxbuu raadinayaa maanta oo dhan.
Maya, wallahi bilahi ma ogeen inaa war horta social media dadka dhan waa
No, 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 no. Jacayl uu ii qabaa ha u malayna, qaab uu iigu sheegtuu laayahay, ma fahamte? Attention buu iga dhex raadinaya ani, laakiinse mar walba asoo hadlaya markaa arko waxba attention ma siiyo, waa ka aamusaa, waa ka sii socdaa, because cay iyo qababa cabaa ma rabaan anaana qof la caytama.
Hadda Wuu soo qabsanayaa, waa nii soo laabanaya, asaa la soo hadlaya, waa nii soo laabanaya.
Haye, soo laaba, oro u tag, haye, bye.
Hay macaan tahay.
Haye, u tag. Nimanka waalan ha igu soo qabanin. Ani ma jeclin nin caytamayo, runa nii sheegaya.
Waa weeli waxaas maxaa?
Isku dayaya inuu caytamo iyo waxa. No, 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 ha iga baabi'inin.
Maya, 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 waxaa laga yaabaa inuu maalmaha fiyuus ka damuu fiyuus kaa soo galay adiga.
No, no, attention buu aniga iga raadinayaa, like ilaa iyo saddex mara camal saas camal oo dad marka anoo la saaran dadkaasuu soo qabsanaya, wuu arkayaa in ani hadla, attention buu raadinayaa, hadal buu tuuraya, wuu cararayaa. No attention, attentionna ma jiro, waxnana ma jiro, qof attention siina malaha. Soco.
War Ilaahay meeda igu dirin dhe.
Sheekada marka.
Waala Xashka tagtay, ma garatay?
Ya? Haa, iga daaya, fiiri, anigu dadka TikToka keliya nolosha u tahay, waxba igama 15 ahane. Maxaa tiri marka? Maasha Allah, may ilaaha isku kindeeya adi ninkaaga kow dheh.
Aamiin qaali, aamiin.
Maxaa la walaahi rafaad badan isla soo martay labadiin, ma isla soo tahriibteen laakiin mise markii qofka
Wadankiisu isagu qof kastaaba ka yimiday.
Haa, oo ma Afrika isku guursateen?
May, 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 Yurub.
Laakiin walaa yaraana kusoo baxdeen, xataa qurbaha yaraana kusoo gasheen.
Waa qaali, adduunka haddaad yaraantaada aad wax ku raadsanood, adigu shaqaysanood, naftaada aad horumarin oo intaad yar tahay aad noloshaada ka faa'iidaysa, ma weynaantaadaad kabaha ku xidhan ma dhib iyo dhibaato. Marka intaad yar tahay baa dal mar la noqdaa, meeshaa doonti laga daba dhacaa, adduunka dunida daafeega la maraa. Waxaan kuri intaad yar tahay baa noloshaada la hormaraya, haddii kale hadhow markaad weynaatid xaafadaha jaarka hortooda shaaxa ku cabi.
May, maasha Allah, maantana khasaare ma qabtiin, soo ma ogid?
Alxamdulilah, walaahi dhexdeeda ka dhashay. Waxaan ku iri baasaboor Yurubiyan aan yeelanay oo waxaan ku iri maanta haddaan xanuunsano, dhibaata hadday nagu dhacdo, toos Yurub baan uga deganaynaa, ma garatay? Alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahadda iskale.
Italy waa meesha joogteen, soo maha?
Haa, Talyaaniga.
Talyaaniga walaal ceer miyuu bixiyaa sida Yurubtan kaleeta camal?
Talyaanigu caydhuu bixiyaa, nolol fiican buu leeyahay, VIP, laakiin samir baa lagaaga baahan yahay. Qofka waa inuu u samraa maalmaha ugu horeyso. Game horta maad ciyaaraysaa? Maalmaha ugu horeyso waa inuu qofku u samraa.
Oo Talyaaniga ceer uu bixiyaa miya? Ma ogeyne.
Wuu bixiyaa.
Guys, shaashada noo gargaraaca, guys, shaashada noo gargaraaca, please, please. Shaashada noo
Laakiin dhibku waxay ka taagan tahay, ma garanaysaa? Maalmaha ugu horeysa 70 buu iyo qofkiiba wuxuu siinayaa dhowr iyo 30 iyo waxbuu siiyaa. Ani odagayga waxaa la isku keensiin jiray 70.
May, markaas de waa inta ilmo inii joogin oo weli sharci lahayn oo qaxootiga ay aheedeen.
Qaxooti intaasay dadku ka yaacaan, 70-ka markay arkaan bay baxsadaan dadku.
De intaasaa wadamadanba laga bixiyaa, ma wax kalaa la bixiyaa?
Dee way waalwaalan yihiin. 70-kaasa marka hore lagu siinayaa, kadib guri kaam guri baa lagu geynayaa, lacagtaada caadigaa kuu bilaamaysa. Ilaahay kuuma darnaadee, noloshaada kaarar baa lagu siinaya, subarmarketada kaga soo adeegatid, nolol maxaad galaysaa, sharcigaagii baana kuugu daba xigaa. Maxaad dee ka raarraadin meelaha kale?